Ayna ogolaanaynin inay koontooyin si toosa uga furtaan bangiyada ganacsiga, ayay eedeysanaha iyo familkiisu waxay ogolaadeen inay ayagu bays u noqdaan. Waxayna halkaas muddo 6 bilood ah fundraising ama ururin maaliyadeed ugu sameeyeen lacag 5,900,000 ah. Waa 6 milyan oo wax yar dhiman. Mas-uuliyadda akoon furad akoonka waa mas-uuliya shakhsiya, ma aha mas-uuliya jamaaciya, ma aha mas-uuliya shakhsiya waaye. Koontadaan aniga leeyahay wax kasta oo lagu sameeyo aniga ayaa mas-uulka ah. Xasan dabcan wuxuu sameeyey kuboorin iyo inuu dembi geliyo dad, laakiin mas-uuliyadda dadka iskale koontooyinkaas ogolaaday inay sameeyaan ayaa mas-uuliyadda qaadaya. Dabcan qayb uu kala qaadayaa, laakiin asagana ayagana mas-uuliyaddaas qayb bay ka leeyihiin, oo ma aha mas-uuliyad kaga hadhaysa anigu ma ogeyn iyo intaan koonto sameeyaan iska wareejiyey, wax kaga hadhaya maaha. Mudane guddoomiye, lafaha laga hadlay, lafaha qofka markuu rabo inuu maalgelin argaxiso sameeyo laftiisa saxdaa ma dhiibayo, laf kale oo dabcan loo soo waxeeyey, kiisas laga soo shaqeeye waaye. Argaxisaduna saasoo kale ayay dadka u dhex galaan, bulsho badan oo Soomaaliyeed bayna saas dabcan uga dhaadhiciyaan. Lafaha waxaa laga yaabaa inuu saas loogu soo dhiibay. Mudane guddoomiye, waxaan shaki ku jirin in lacagta laga qaaday dad Soomaaliyeed oo si toojar ah looga qaaday. Inaan dadkaa meeshan ka sheegno magacyadooda ayagay dhib ku tahay, si marka aysan qof muwaadin Soomaaliyeed oo shalay si baada lacag looga qaatay aanaan maanta dhib u soo gaadhsiinin. Magacyadoodii waan haynaa, dadka noocyaday kala yihiin iyo ganacsiyada waa haynaa, laakiin inaan meeshan public ah ka sheegno waxaan uga turnay inay ayaga naftooda iyo maalkooda kale ee hadda ay gacanta ku haystaan aan badbaadin.
Eedeysane Faadumo oo ah gabadhiisa, eedeysane Aamino oo ah xaaska hadda u dhaxda, iyo sidoo kale eedeysane Xasno oo ay kala tageen, mid walba waxay maxkamadda u sheegtay in keliya akoonada ay sameeyeen, balse aysan ogeyn waxa lagu sameynayay, maadaama qofkii mas-uuliyaddooda ay saarneyd ay ku wareejiyeen. Waxaana mid walba ay ka sheekeysay sheekooyinkii kala duwanaa ee lagu marin habaabiyey.
Dadka uu aabbo kuu sheegay, aabbo hadda markay maxkamaddu weydiisay wuxuu sheegay dad ehelkaa loo sameynaya koontooyinkaas. Dadka uu aabbo kuu sheegay yaa ka mid ahaa intaad haddaad garanayso?
Ayay bisa ogaa.
Ayay basuu kuu sheegay?
Haa.
Oo lacag dibadda loogu qaado loogu ururinayo?
Haa, midka koowaad.
Koontooyinka magacaaga ku furan oo aad sheegtay waxaa lagaga qaaday dad Soomaaliyeed oo ganacsata oo magaalada Muqdisho joogaa, lacag si xooga looga qaaday, lagu shubay, lagu ururiyey oo la yaqaano. Marka lacagtaas ma waxaa la dhihi karaa lacagtii ehelka ururinayeen hooyo ayay u aruurinayeen miya?
May walaa, ani waxaa ka ogaa malaan, laakiinse sida la iigu sheegay saa usoo sameeyey iyo waxaa hadda ka sheekeynaysiin ma u arkin maho.
Faaduma, adiga intee jirtaa? Meeqa sanaa jirtaa?
Ya?
Meeqa sanaa jirtaa?
Aan 98 yaa dhashay.
98 yaa?
Haa.
Okay, reer baa leedahay soo ma?
Haa.
Ilmo waa dhashay?
Sax.
Okay. Mas-uuliyad waxa ku saaran iyo waxaan ku saarnay waad kala garan kartaa soo ma?
Sax waa.
Yaa aabba ma weydiisay ama ma garanaysay adigu waxa ka dhalan kara in xogtaada, sawirkaaga, macluumaadkaaga intaad aad koonto ku samayso inaad aabbaha ku wareejiso oo wax lagu samaynaya aadan garanayn?
May walaa, aabbahe misdhehin maahan oo dhibaato kaaga imaanaysa waxaa aabbaha u siisay oo waalidkaaga aa u samaysay aa dhibaato kaa imaanaysa, xabsi u geleya, maxkamad soo fulay, misdhehin maahano. Aan aabbahe soo sameeya udhaha waa soo sameeyey, waalidna waayo, ana wiil aa ma dhihi kara aabban kuu sameyn kara iyo waa kuu sameyn karaa. Marka wax ii dir waa kasii jeesanaa, waa dooni jire.
Odaygii dib ma u weydiisay, ma tiri away koontooyinka, xaggeed geysay?
Maya, taas ma aan dhihin. Taas markaa intaan aan dhihin anaa xanuunsaday. Waa lii wada guriga hooyaa lii geey Madiino, anaa tibcaan naqday waa xanuunsaday. Haa.
Weligaa xumaada ka weydiin?
May, oo ilaan qofka markuu xun yahay markaa og tahay aa wax warsan kartaa moo. Ilaan qofkan qof dalaalo u ahay, guryahoo kale gadaaxnuu sameynaya, marka inaan xumaan maku arkin. Shaki ma kaa qaadi karaa adi? Ada maadaama odagayga aad tahay oo wax dhan dalaal waa meel kasta aad ku ordaysid, ma kaa shaki karaa?
Maya, maadaamaad wax aad markii hore iska dhaadhicisay inuu lacag kuugu ururinayo.
Haa.